Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Mahad Maxamed Siciid oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa xafiiska maamulka gobolka kulan kula qaatay wasaaradaha ay bahwadaagta shaqo leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Kulankan ayaa looga gol lahaa sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta bulshadeenna reer miyiga ah, waxaana wasaaradahaasi ay ka koobnaayeen deegaanka, caafimaadka, xanaanada xoolaha, waxbarashada, kaydka raashinka qaranka, biyaha, macdanta iyo tamarta, beeraha iyo shaqogelinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga gobolka Sanaag, Mukhtaar Maxamed Cali, iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha ay bahwadaagta shaqo leeyihiin.
Waxaynu isla qirsannahay inaynu dhammaanteen wasaaradda bahwadaag shaqo nahay. Insha Allah sidaa aynu iskula qirsannahay oo bahwadaagta shaqo aynu nahay ayaan rajeynaya inaynu shaqadeenu ay u wanaagsanaato, xiriir wanaagsanna aynu yeelano. Aad baan idinku mahadcelinayaa, waan idin soo dhaweynayaa, shaqo wanaagsan baan inoo rajeynayaa dhammaantiin.
Annaga ka wasaarad deegaan ahaan iyo isbeddelka cimilada waanu la shaqaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waana mataantayadii.
Ka wasaarad waxbarasho ahaana farxad gaara ayay noo tahay, maadaama dadkii meel kastoo ay joogaan loo baahan yahay in waxbarashadii la gaadhsiiyo. Door muhiima ayay ka qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Si dhowna waanu u wada shaqayn doonaa, mar walbana gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa.
Annagu ka NADFOR ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dhammaanteenna waxaynu wada shaqaynaa waa dadka reer miyiga ah, sababtoo ah bulshadeennu boqolkiiba ilaa 70 waxa weeye dad reer miyi ah. Marka NADFOR ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa wafdida iyo agaasimo waxdada hogaaminayo agaasimuhu. Arrintaas waxaanu wasaarad caafimaad ahaan aanu aydsannahay inuu sida ugu habboon kaga shaqeyn doono insha Allah.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi, ujeedku wuxuu ahaa horumarinta bulshada reer miyiga iyo wasaaradihii ay bahwadaagta la ahaayeen wasaaraddan horumarinta reer miyigu. Waxaanu leenahay haddaanu nahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, aada iyo aad baanu idinla shaqeynaynaa, waana idin soo dhaweyneynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo si faahfaahsanna uga hadlay kulankan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Mahad Maxamed Siciid iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Kulankeenani waxa uu daaranaa waxa weeye waa in la mideeyo bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga, oo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in adeega la siinayo dadka reer miyiga ah uu noqdo adeeg mida oo hal meel laga wada bixiyo xilliga abaaraha iyo xilliga la horumarinayaba. Qayladhaanta gobol ka timaadaa annaguna waxaanu ka jawaabaynaa heer qaran baanu uga soo jawaabaynaa, noqon mayno magaranaysaa qaar inta wax lagu qabto oo keliya la iska tago. Waxaa soo weylaysaa inay soo gudbisaan, waxaanu jecel lahay inaan markiiba ka soo jawaabno. Idinkuna waxaan rajeynaynaa inaad si midaysan arrinkaa ugu wada jawaabtaan haddii la idhaha.
Runtii tiimkan in la sameeyo oo u noqdo tiim isku xidhan oo ka turjuma baahiyaadka reer miyiga, aad iyo aad, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gobol ahaan. Waxaanu rajaynaynaa inaynu noqonno heer gobol ahaan iyo heer qaran ahaanba dad isku xidhan. Sidaa agaasimuhu guud hadda ka dhawaajiyeyna, bishiiba mar in la kulmo oo wasaaradahan ay kulmaan si baahiyaadka loo ogaado reer miyiga, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.